TikTokaba iisoo fadhiista ka sheekee. Maxkamadiyaa caddeeye, shaqadii waa layga soo eriye, ilmihiisiyo wada jareeroo meesha soo bandhigay. Wuxuu leeyahy waa wada, waa kuwaana, waa wada.
Shamuurow, soo hadasho, Muqdisho dhexdeedan kugu khaarajin wallaahi intaan lacag bixiyo wallaahi.
Waa lagugu maqan yahay Shamuureeyo, waa lagugu soo maqan yahay aniga.
Shamuure lagu leeyahay waa wiilka reexad Saleebaan, ninkii ku been sheega wey.
Waa garta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco maalinta afar muuqaal dhacdo waxa laga dabagay subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsan. Safarka 300,000 ayaa ku socnaa kamoon. Waayahay, sidaa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkaas waa muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan ninka baraha bulshada la ruuxay ee Shamuure, oo ah markhaatigii gabadhii ninkeeda gubay oo dil lagugu hanjabay. Haddaba ninka xaaladiisa ma sahlana markii aad fiiriso social mediaha, mataqaanaa hanjabaadada ka socota ee ninkan ku wajahan, ha noqoto kuwo af Soomaaliya ugu hanjabo oo si toosa muuqaal usoo duubo, amba ha noqoto kuwo qoraal usoo qoro. Haddaba gabadhan dad ay ka mid tahay iyo weliba rag kale ayaa si toosa cunsurnimo iyo waxay iskugu dareen hanjabaadi oo ah inay ninkan qoorta ay ka jari doonaan. Markaa fiirsi Facebook iyo TikToka, Shamuure xaaladiisa waa u baqaysaa markay aragtid inta ruux ee u hanjabayso ninka maskiinka ah. Haddaba Shamuure waxaa lagu haystaa keliya maxaa gabadhan la gubay u dhahday waa la gubay oo runta u cadays. Muuqaalada halkan aan ka daari doon oo xitaa uu ka mid yahay Daar Cali Soo ninkii ahaa oo leh qof wuxuu dhahay qabiilkeena ah ninkan lacag uma diri karo, gift uma diri karo, followna ma dhigi karo, maadaama ninkan lacag loo aruuriyey ummadda Soomaaliyeed u kacday. Ninkan deni maskiin oo iska ahaa, shaqadii laga buriyey, gaari caasile buu ahaan jiray oo caasi buu ka shaqayn jiray. Markay wax dhaceen baa loo gurmaday. Daar Cali Soo wuxuu leeyahay marka qof qabiilkeena ka tirsan ninkan giftin uma gedi karo, lacagna uma diri karo, followna ma dhihi karo. Muuqaalada waa daawo doonaa koley, waa muuqaalo xasaasi ah, waa muuqaalo la yaab leh, dad tala siinayo. Sidoo kale dille maaha, TikTokiisana lagu maqay. Dadka waxay iskugu jiraan qaar rabo inay dilaan iyo qaar rabo inay TikTok ka xiraan.
Haddaa wallaahi haddaad Shamuurow soo hadasho, Muqdisho dhexdeedan kugu khaarajin wallaahi intaan lacag bixiyo.
Wiilkan u qorantahay Mascuud oo wejigiisa qarsaday, hor dadka hanja wejigooda maxay u qarsadaan? Waxa uu soo dhigay Facebook qoraal uu ku leeyahay habartiya ii banaan ayuu dhahay, hadduu kan 48 saac noolaado degmaduu degan yahana waa garanaynaa, waxaynoo ballan ah inaan madaxa un qoorta u saarno. Yah, horta Soomaaliya markaad joogtid naftaada qiimo ma laha. That's why aninkaa ugu baqaayo. Marka alla ninkaa waa la dili karaa, cabsi aan ka qabo dadka u hanjabaya maaha. Ee waxaan ogahay Soomaaliya siiba Muqdisho qofka hadduu joogo in naftaada aysan qiimo lahayn, yacni in lagu dilo waa sahlanta. Laakiin ninka hadduu joogi lahaa Nairobi iyo wadamada aniga aan joogin uma baqi lahayn, ha ma uu cabsadeenba. Laakiin meel laha Muqdisho jooga oo maalintii 5 qof 6 qof lagu dilo. Wiilkan oo isku reer ay yihiin Shamuure ayaa waxa uu leeyahay walaalkii talaa ku siinayaa, markhaati dambe ha noqonin, naftaada u cabso.
Niyow, ninkaadan Shamuuri la dhahaayo maalmahan dambe social media adaa haysta niyow, laakiin aniga hal talaan kuu sheegaya saaxib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dadkan ay ku wareysanayaan oo dhan hadalkayga kaaga qiimo badan saaxib. Nin asxaabul ciyaalaa tahay, nin danyaraa tahay saaxib, ciyaalkaaga u shaqayso. Maxay tahay cadaaladdan adiga kugu xiran? Maxay tahay dowladda waxa ka qarsoon oo adiga kugu xiran? Maxay tahay ii sheeg. Yaa mis weydiisi taas. Ciyaalkaaga u shaqayso, dantaada u shaqayso saaxib. Cadaaladda maanta kuwa dadka loo la'yahay adi beri kamaaliyaa kuu raadinaya ii sheeg. Kuwii adiga kaas maarata kaa madax sareeyo kaa waaweynayn aad jeel ku jiraan saaxiib, ciyaalkooda say ku noolyihin ilaa og. Ciyaalkaaga maanta adaa u shaqaysanooy, adaa bariis u dhicinooy, beri ka maalin hadday gabla naqdaan yaa wax u qabanayo kula tahay? Dadkan hadda falow ku soo dhahay iyo ku wareysanayan inay ciyaalkaaga wax siinayaan ma kula tahay? Warniyow, dantaada ogow niyow, jaree madax adiga ataa waa ku ogaaye, dantaada ogow niyow, dantaada ogow, dantaada ma ogid.
Laakiin xaqan lagama gamban karo oo maanta ninka hadduu maxkamadda ka sheegi lahayn uusan dhihi lahayn ninka xaaskiisa wuu gu'an meeshaa taagnaa, ninkan waxba kuma cadaateen. Marka Shamuure waxaa le horta dii lagu dila xataa xaqaa ku dhimatay oo waxaa ahayd qof run sheego. Taladaa ku siinaya waxay tahay waa daawo doonaa muuqaala dadka hanjabaayo. Gabadhan xataa way u hanjabaysaa, bal gabar maxay ka qaadeen nin rag? Waa su-aal weyn waay. Gabadhan xataa waxay leedahay ninka hala dilo, way u hanjabaysaa, way cunsuriyanaysaa dadkii oo tala siinaya wax dhan waa daawo doonaa. Laakiin Shamuure hal arrin aa leeyahay, halka arrin aa Shamuure ku leeyahay waxay tahay warniyow xaaladaada way kacsanta, cadow baa yeelatay, dad baa kugu haysta, wiilkan maxaa u markhaati furtay? Taladaa ku siinaya waxay tahay lacaga hadda lagu aruuriyay adiga iyo carruurtaada baasabooro ku jarta, Yugaandhadan aad joogay imow, qaxooti baa jiro, qaxooti iska gal. Ha kolley $9,000 waa haysataa sax, adiga carruurtaadaba baasabooradiina waa ku jaran kartiin, baasabooro waa haysatiin, fiisa waa ku saaran kartiin, Yugaandhada waa imaan kartaa.
Hadal idinku dar waxay la daawatiin dadkii u hanjabayo gabadhan oo cusuriyanaysa wiilkan miskiinka ah, ninka miskiinka ah oo caruurta iska haysto, ayadoo leh waa noocaas, waa jareer, waa qabiilkaas, iyo Daar Calisow oo leh yaa lacag loo dirin qof qabiilkeena ka tirsan, lacag uma diri karo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Muuqaalada sida dhaqanka ah midinka dhex galayay waa idinka dhex baxaya muuqaalada fuula daawo koobka hashaa soo shubo. Markaa muuqaalada dhamayst kadib daawadow waxa muuqaalka isaga kaliileed qaybta commentiga nula wadaag.
TikTokaba iisoo fadhiista ka sheekee. Maxkamadiyaa caddeeye, shaqadii waa layga soo eriye, ilmihiisiyo wada jareeroo meesha soo bandhigay. Wuxuu leeyahy waa wada, waa kuwaana, waa wada baahan yihiin, halay caawiyo, halay caawiyo, aniga halay caawiyo. Aabbaha iyo caawinaadaada boos maxaa ku dhex geliya adiga dadkan kaa waaweyn oo isbursanayo? Waraa ninkii maxkamadda joogay baa 3 maalin ay ku qaadatay dhiiw dhiiw. Haye, beri baan aan saareynaa haddana go-aanka ugu dambeeyey. Kii maxkamadda joogaa qalqalooya meesha Habar Gidir ee joogto waa inaad ka baqataa. Adoo jareeraa marka markhaati noqonaysaa, ma ilowda inaad shaqo la-aan noqonaysa, ma ilowda xataa guriga aa ku jirto waa inay kaa saaraan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Jareeraw, ninkan jareerka oo soo calaacalaya oo caan raadiska ahaa waa in guriga hadda xataa laga saaraa. Fiiri, shayga mu aha kii jareerka hal maalin baa lagu toogtamay mase maxkamad lagu saaray hal maalin.
Shamuure lagu leeyahay waa wiilka reexad Saleebaan ninkii ku been sheega wey.
Waa garta.
Waxaa loo soo kireystay Daarood baa wata dacaayad in Habargidir lagu dacaayadeeyaa loo soo kireystay oo telefoonka loogu gaday oo falowga Daarood baa siinaya oo Daarood baa wata. Si annaga lacag ku siinaa marka ifahansi.
Waraan ku hayaa.
Haye.
Anu ninka horta inuu maxkamadda fiidiyooyada waa arkay inuu taagnaa, laakiin dacaayadaas iyo sheekaas waxba kalama socon. Baroo xarfoo daaqada saaran baan wacay.
Haye.
Waxaan ku yidhi nin waxa igu maqaalaa ninkaas inuu lahaa Daahir iyo waxbaa igu soo duulay, maxaa ka jira arrintaas?
Haye.
Baroo xarfo wuxuu igu yidhi arrintaas waxba kama jiraan. Shalaa si faniya loo weydiiyey fiideo oo baalkii Daahir Calasow raggaas ka war, Daahir Calis waa ka baqaa buu yidhi.
War arrintaas waa iska qaybtaa, dhib male. Tan laga hadlayo ninka lacagtada siyaa dhegeyso horta, wuxuu le dhegeyso.
Magaca?
Maasha Allah.
Xagee degantaha?
Insha Allah.
Dhegeyso.
Magaca?
Maasha Allah.
Xagee degantaha?
Insha Allah.
Xagee ka degantaha?
Maasha Allah.
Waxaad ka marag furaysaa sidaa sheegto waxaad aragtay oo indhahaaga ku aragtay.
Insha Allah.
Waxaa la weydiiyaa magacaa, dhegeyso wuxuu leeyahay.
Magaca?
Maasha Allah.
Magacay waa maasha Allah wuri. Xagee degantaa la weydiinayso?
Xagee degantaha?
Insha Allah.
Insha Allah aan degan wuri.
Xagee degantaha?
Maasha Allah.
Xagee degantaa la yidhi? Maasha Allah deganaa wuri.
Maya, Daara waa gartay, insha Allah iyo maasha Allah is ha watee.
Oo indhahaaga ku aragtay.
Macnaa wax kaloo caddayn oo Habargidir uu macnaa ku cayaaya noosh ma haysaa?
Yah.
Wax kaloo Habargidir uu ku caynaa ma haysaa? Maasha Allah iyo insha Allah maana.
Waxaa loo soo kireystaba ay daacad. Horta ninkan yaa wada? Annaga siyaasadda ka shaqeyn muta. Ninkan muxuu meesha u tegay? Ninkan wuxuu u tegay inuu ka been sheego Sida Cali oo wiilka Habargidir Raaxad Saleebaana ayaa maxkamadda loo geeyey. Waa kow. Labo, marka wiilkii meesha ninkan alguusto indhaha aan kala qaadi karin oo wiilkii been ka sheegay, maxaa soo xigay marka? Waxaa soo xigay haddana Daarood baa la booday si Habargidir loogu dacaydayo 300,000, 300,000 ha la gaarsiiyo, telefoonka iPhoneka ha loo gado. Hadda maxay marayaan marka? Lacag ha loo aruuriyo.
Way maqashaa? Laana arrintaas waxba kama ogeyn, nin maskiin oo la caawinayaan moodin, saasaana ugu diray.
Maaha, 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 maaha.
Ilaahayna ha u barakeeyo.
Ma fahano.
Sitada kale deshiinana waxaan ku ogaa wada iska dhexdhexaada waayahan media TikTok.
No, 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 no. Siina asaga maqaayadiisa u kala kacsanaya asaga
Maqaayadda ku kala kacsanaya luqaafadan iyo waxyaalahaas kuma ogeyn, saa ogeyn waa meelahaas wareegayay.
Asaga Asaga wuxuu arkay ninkan inuu dadka ay hadal hayaan, asaga attentionkiisu ka faa'iidsanaya.
Marka anugu
Laakiin aniga dhibay igu tahay.
Marka Habargiirna anu uma socon, sareexati Salebaan uma socon, raalliha ka ahaadeen, sodaqay baashaas iga ahayd. Horena noo wad.
Ha, haye, haye, waa tahay. Waxa weeye annagu Hawiye indhaha Hawiye waa Habargidir. Abgaalku malaha indhaha ma fahmi karaan waxa ninkan loo buunbuuninayo. Waxaasaa la rabaa dadku Abgaalku inay fahmaan ninkan waxa loo buunbuuninayo in la fahmo ay Daaroodku wataan. Ha. Ku xumeey allaa ku xumeey.
Maanta lifan waxaan ku sheegay macnihii arrinka Habargidir ay ku dhaqaaqeen kacdoonka maantay. Maanta waxay bilaabeen Shiiqaal inay gaalaysiiyaan, ay dhahaan Shiiqaal waxaan diinta Islaamka qabin bay ku dhaqaaqeen, waa in lala jihaadaa. Waa maxay? Waxay dhaheen mayd in faranjeer la geliyo, iyagaa horseeday. Qof walba oo qof laga dilo faranjeeruu gelinaya. Ha, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Microfon intay qaadeen isla culimadii Habargidir Hadda waay diinta Islaamka maxay ka qabtaa in farinjeer mayd lagu haayo? Waa baadil, waa saas, sidaasay leeyihiin. Laakiin isma weydiinayaan, war diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof nool qofkii gubay oo haddana naf kale ku dhex jirto, macnihi cunug uur u leh? Su-aashaasi ma keenayaan culimada Habargidir ya. Laakiin maydkan maxaa farinjeerka loogu haya? Waa sheegay, ma keenayaan. Yacni mayd farinjeer la geliyay yaa bilaabay? Iyagaa bilaabay. Beriire markay ma arkaysa macnihii argagixisada lala dagaalamo soo lama dhihin? Haadhe, okay, argagixisada lala dagaalama haddii la yidhi, niman Habar Gidir ah ayaa beertii Digil Mirifle uu lahaa Beriire macnihii ay qabsadeen iyagoo argagixiso ah. Meeshii baa lagu duqeeyey. Maxay soo dhejiyeen? Istaambooyin baraf ah ayay saareen meydadka. Xamarna way ku bannaan baxeen, waxay dhaheen ilaa iyo magteenina la siiyo lama aasaayo. Oo markaasi meydka in firinjeer la geliyo diinta maxay ka qabtaa? Maxay u dhihi waayeen? Yacni meyd in istaamba la geliyo iyagaa noo bilaabay. Fiiri, argagixisadii la yidhaha lala dagaalamo laba jeer bay dembiilayaal yihiin. Fiiriya, mar waa argagixiso, marna hee beelo dad ayay xoog ku qabsadeen. Ninka Dhuusamareeb ka yimaada iyo Cadaado iyo Mareer Gur iyo Godin Labe, Beriire maxaa u yaalla? Aan ku weydiiye, Islaam Allow, nin Digil Mirifle ah macnihii Beriire iyo Awdheegle ka yimaaday iyo Baraawe hadduu yidhaahdo isbaaraan dhiganaya Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Girijir iyo Matabaangaroore iyo Jacar iyo Jawle iyo Caws Weyne iyo Mareer Gur, Bandiiradley iyo ma arkaysa macnihii Gelinsoor ilaa iyo Hobyo, walaalayaal, dulmi ma tahay mise ma ahan? Isbaaraan dhiganaya, gorofyada ayaan isbaaro ka qaadaya, biyaha gabdhahaan kufsanaya, baabuurtaan lacag ka qaadanaya. Hadduu meeshaasi nin Digil Mirifle ah oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda waxaasi uula tago, war dulmi ma tahay mise maahan? Dulmi ma yahay mise maahan? Ninka 1000 kilomitir ka yimaada oo Beriire beerdadow ku habsaday, isbaaro dhiganaya, dadka dhacaya, haddana gafuurka duubtay oo miino meesha ku xidhaaya, haddii dowladdu ay tiri argagixiso waa in la dagaalamaa, lala dagaalamaa, haddii la dilay yaa istaambada geliyey barafka ah? Midhaa Daaroodu ahaa, midhaa Dir bay ahayd, midhaa Hawiyu ahaa kale, ma midhaa Digil Miriflu ahaa, midhaa Danwadaag buu ahaa. Marka yacni revolutionka hadda lasoo kicinayo, culimada diinta maxay ka qabtaa in mayd talaaga la geliyo? Waxaasay hadda la soo shir tageen. War adiga qofaaba qof gubaye, culimada Islaamka diinta maxay ka qabtaa maa dhahdaan? Habar Gidiray, culimadiinni diinta maxay ka qabtaa qofkii qof gubay? Qofka tallaagada ku jira waxaa ka culus qofkii wax gubay ayaaba jooga maxkamadda saaran. Kaasi maa ka hadashaan? Dooni maysaan, soo maahan? Waayahay nimayow, xaqa wuu cad yahay, marka xaqdaradana way caddahay. Haddaba ninkan Shamuuri ah iyo ragga ma arkaysa macnihi maxkamadda ka soo muuqday, Soomaaliya waxaa la rabaa inay u gurmadaan. Soomaaliya, haddaad xaqa taageeraysaan oo ilinta oohinta aa ku dhadhajina.
Waa lagugu maqan yahay, Shamuureeyo, waa lagugu soo maqan yahay. Aniga nin wax badan og baan ahay. Waa lagugu soo maqan yahay, Shamuurey. Is ilaali walaalkayo, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin waa lagugu soo maqan yahay. Shamuurey oo 20 sano jir inay akoonkiisa qaataan may kama xishoonayaan. Walaal, masaajidka qof casar salaad kusoo dukaday oo weyse qaba oo wejigiisa sujuuddii weli ay ka muuqato baa la dilaa Soomaaliya, bash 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 la siiyaa. Macaadalahi akoon waa loo furay ciwaanka haa. Marka macaadalahi akoon lacag ay ku jirto cid dhaafaysa malaha. Marka Shamuurey fursadda uu haysta hadduu ka faa'iideysan waayo, waxaan arkayay xitaa cake baa la sameeyey. Fiiriya, laba xabo cake baa inta lasoo jaray baa laba cad laga soo dhigay, laba haaf oo aniga adiga aan cuni karnoo kale, aniga saaxiibadayda oo kale. Shumac baa inta dhexda laga soo galay, waxaa leeyahay happy birthday, 300,000 baa gaartay, dhalasho wacan. Qof kasta ee adiga kaamirad kuula yimaadaa.
Qof kasta ee microphone isagoo wata albaabka kuusoo gargaraacaa, jacayl adiga kuu qabo albaabkaaga uma uusan imaan, dan uu adiga kaa leeyahay meeshaa keentay. Runtaan kuu sheegaya aniga, ilma baad dhashay, 13 carruura baa kuu joogto, hooyo baad leedahay, micnaha xaaskaagii iyadoo ilmeynaysaan arkay. Shamuurey, fursadda ummadda Soomaaliyeed ay ku siiyeen ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Guriga aad degan tahay noloshiisa waan arkay siduu u yaallo. Qays, soo dhowow inaadeer, soo dhowow. Marka ka faa'iideyso, ilmahaagan uga faa'iidey, naftaadan uga faa'iidey. 3 maalmood bay Soomaalidu ku bumbuuninaysaa, maalinta afraad waa lagu hilmaamaya, wallah waa lagu hilmaamaya. Marka ka faa'iideyso fursadani. Waana fiiriyey Shamuuri, uma eka nin ka faa'iideysanaya. Qays, waa ku salaamaya inaadeer. Nin ka faa'iideysanaya uma eka, ma fahanti? Anyway, waa 2 maalmood xiisaha Soomaalida, only 2 days, only 2 days. 15,000 kuma daawan doonto walaalkay, walaalkay, 10,000 kuma daawan doonto Shamuureyow. Maalin waxaa dhici doonta, Shamuureyo, 100 qofood aysan ku daawan, 100 qofood aysan ku daawanaa dhici doonto. Ilmahaaga 13-ka carruurta ah ee saqiirada ah, fursadda maanta aad haysata haddaadan uga faa'iideyn waa kuu dhamaatay. Ciwaankaaga haddaadan ilaashan waa ay kuu dhammaatay. Cadow baa jira, ama qabiil ha noqoto ha lagu cunsuriyeeyo, markhaati fur aad gasha ha lagu cunsuriyeeyo, lacag akoonkaada kusoo dhacday ha lagu ugaarsado. Waa lagugu maqan yahay Shamuureeyo, waa lagugu soo maqan yahay. Aniga nin wax badan og baan ahay, waa lagugu soo maqan yahay Shamuurey. Is ilaali walaalkayo, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin waa lagugu soo maqan yahay. Aniga runta Rabbi agu jecel. Shamuurey waa lagu soo maqan yahay, Allaha ilaaliya ninkaa. Laakiin Shamuurey waa loo qayilayaa, waa loo seexanayaa, jar baa loo degayaa. Yacni Shamuurey waa lagu maqan yahay, dad baa Shamuurey ku maqan. Waa fiiriyey mogtaa Shamuurey reero social media ma aqoonna uma laha.
Wallaahi oo billahi oo tallahi, legend Shamuuri, taladan aa ku siinaya hadaa qaadid saaxib, lacag aan macquul ahayn aa samayn kartaa, ma fahanti? Hadda aniga waa ku fiiriyey saaxib macaan. Horta live markaa soo qabsanaysid, aa soo galaysid, qof live kala yaqaana kula joogo, ma fahanti saaxib macaan? Codsi waaye. Midda koowaad horta waxay tahay, nin walba horta maalin oo leeyahay saaxib. Maanta maalinkaaga waa, ma fahanti saaxib macaan? Maalinkaada ka faa'iideyso, waqtigaada ka faa'iideyso. Maxaa yeelay dad maanta oo dalaad aanu ku aqoonin, 3 biri ka hor dad aanu ku aqoonin aa maanta live kula soo korooyin. Maxay kula soo korayeen mataqaantaa? Livekaas ay kula soo korayaan dad giftiyaal diraana jiraan oo giftigii sida loo diray aanan aqoonin. Had kasoo qabso qof qolkiisa soo gashay mase qofkaa game wada dheelowsiin, lacagta in lagaa qaldo, macnaha ciwaan kale ay ku dhacdaa macquul, ma fahan? Dadka qaar oo giftirada oo weligood dad gift oon dirinaa jiraan oo adi inay lacag kugu soo diraan kula jecel, macnaha, ma fahanta? Lacagtana way kaa qaldamaysaa, ma fahanta saaxib? Livena keligaa soo gal, qof ha soo qabanin, qof game hala dheelin. Wallaahi oo billahi oo talaa lacagaa macquul ahaynaa sameynay, ma fahanta saaxib? Dadkaan ku dhahayan live game ila dheel iyo saan iyeel iyo saaxib, intaa magac leedahay lagu rabaa. Hadda anaa kuu sheegaa, Soomaali kulli xiisoolayaal waa, ma fahanta? Saddexdii beri, shanta beri loo buunbuuninayo waa saaxib. Magacaaga inuu damin hadda u baahan tahay, taladan qaado saaxib macaan. Horta meel walba kasoo muuqan waxaa la waa lagu muunad beela alla, ma fahanta? Social media saaxib anaga hortaa ku jira, ma fahanta? 4 sanaa ku jira aanan fahanta saaxib. Ilaa haddeertaana saaxib macaan waa soo taaganahay saaxib macaan, ma fahanta? Igama damin. Maanta haddii meel walba aa kasoo muuqan lahay, wareysyaal walba aa bixin lahayn saaxib, way kaa damay, ma fahanta? TV hadduu kusoo inuu wareys kaa qaado oro, waxaa dhahdaa lacag isii. Dadkan tiktokarada oo videoyaasha la cararayan waxaa dhahdaa saaxib macaan, hey, aniga video ma duubi karin, fahanta? Waa mashquulsanaa, iska boojee inta saaxib macaan. Haddii meel walba aa kasoo muuqatay, live walba aa kasoo muuqatin, waa lagu nacaa. Ciwaankaada keliya live kasoo gal, qof ha soo qabanin, qof hala korin. Talada ugu dambeysa aa ku siinayo waxay tahay saaxib macaan, afkaada isku soo caanbixisa saaxib, qof ma kusoo caanbixinin, ma fahanti saaxib? Magacaaga dadkaad sawirada soo qadqaadanaya ujeed oo kaa hadlooyin lacagay kaa sameynooyin videoyaasha qaar, ma fahanti? Live haddaa saaran tahana kaba sii daran waa saaxib macaan, ma fahanti? Live keliyaa soo gal, akoon sameyso oo Salaam Bangi ah, lacag waaliya kuu soo dhacaysa saaxib. Dadaa lacag kula rabaan, meelay kugu soo diraan ilaa hadda la, ma fahantadi saaxib? Simikaar Somnet ma soo gado, ma buuxsamaayo, lacag badan oo qaadaa, ma fahanti? Afkana ka yeeri, akoonkaadana aa kusoo qoraysin ee lambarkana ka daay. Akoonkaaga fiyuusoo leeyahay, waa lagaa ganaaxa, akoon warna lagu soo saaraa, waana lagaa xiraa, ma fahanti saaxib macaan? Haddaa xaraf jir aad tahay, videogan Shamuuri ku share garay si wax uu ugu faa'iido. Anagaa meeshaan kaga soo horeyna saaxib, meel walba ka muuqan waa lagu muunad beelaa. Ogow saaxib, taladaas qaado, isku kalsoonaa. Haddii inay kaa damin aaratid waa, haddii kalena caacac meelaha ka dhe 3 bir kabacdina kaa danto. Nagu kala wad saaxib, bye bye.